Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta la yeelanayno Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekh Ibraahim, waa ku faraxsanna inaan kula kulanno. Ku soo dhowow VOS TV, waa VOS.
Aad baad umahadsantihi, waan dhawa.
Waay Sheekh Ibraahim, bal aynu waxoogaa yar tafaasiil ka bixinno taariikhdaada. Hadda kuma noqonayno, dad badan waa yaqaanaan deegaanka Soomaalidaad ka timid. Bal xog naga sii deegaanka Soomaalida iyo marxaladda lagaga jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanka Soomaalidu waa state ka mid ah stateyada federaalka ee Itoobiya ka kooban tahay. Tira ahaana annaguna waxaan dhahnaa ilaa 8 milyan baan dhannahay. Tirooyinka officialka ahna 5 milyan iyo meelahaasay sheegayaan. Waa deegaan ismaamul leh, baarlamaan leh, calan leh, wasaarad iyo madax bannaan leh, madaxweyne iyo golo wasaro, golo garsoor leh, booliis leh, xuduud la yaqaano Itoobiya dhexdeeda ah leh. Dadka ku nool waa wada Soomaali. Waa la helaa dad minority ah oo nagu dhex jira oo sida Jigjiga oo kale tira dad ah oo Itoobiyada kore oo nagula nool oo iska kooban waa jiraan. Deegaankaasi 30kii sane u dambeysay wuxuu ismaamul buu lahaa la yidhaahdo ismaamulka deegaanka Soomaalida. Intii badnayd EPRDF baa maamuleysay. Wuxuu iska ahaa ismaamul loo jiheeyo hadba siyaasaddii markaa EPRDF meesha haysatay ama gruubkii waddanka maamulahay meeshay u jeediyaan. Gobolkaasi 30kaa sana wuxuu ku caanbaxay dagaal. Dabcan waad og tahay oo muddo dheer baa dagaallo gobonimo doonnimo ka soo socdeen deegaanka, laakiin 30kii sane u dambeysay jabhadahanagii dagaalamahayay iyo Tigreega waxaana dhex maray dagaal aad loogu baaba'ay. Tirakoobyadu waxay u dhexeeyaan 50,000 ilaa 60,000 oo qof inay ku dhinteen halgankaas. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa kii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo markaas u dambeeyey baa ku baxay yaa systemka u dambeeyey. Isbeddel baa yimid 3 sano hadda cumrigiisu dhan yahay. Marxalo cusub buu marka deegaanku galay. Marxalada isbeddelkii hadda 3da sana ah mana ahayn isbeddel gobolka naga keliya ka yimid, Itoobiya oo dhan buu ka dhacay. Isbeddelka annagu marka haddaan Soomaali nahay, ugu yaraan waxaa xidhantay marxalo dagaal ahayd oo dad hubaysanna duurka ku jireen, dadna gudaha joogeen oo ay difaacayeen TPLF iyo mashruuceedii. Marxalada hadda way xidhantay. Waa taariikhda intaan xasuusto markii koowaad oo deegaankanaga ayna xabad duurka ka soo dhacaynin. Jabhadda ONLF baa u dambeysay oo 2 sano ka hor iyaduna heshiis Itoobiya la gashay, annana waan kasii horreynay runtii. Marka waxaa la dhihi karaa marxalad hadda waxaan ku jiraa degan. Deegaankanagu waa gobolka ugu degan deegaamada Itoobiya oo dhan ay ka kooban tahay xagga amniga marka la fiiriyo. Waa deegaan weyn xagga masaaxada marka la yidhaahdo. Qowmiyadda koowaad baan nahay dhulka xaggiisa, weliba anoo dhul badanna laga goostay. Berigi hore Oromaa naga weyneed baa la dhihi jiray, lakin xaqiiqadii waxay noqotay dhul ahaan Itoobiya gobolka ugu weyn baan nahay. Dad ahaanna qowmiyadda saddexaad baan nahay oo Amxaare iyo Oromo besaa naga badan. Deegaankaasi 3dii sane u dambeysay saan sheegay waa degan yahay, laakiin wuxuu galay marxalo siyaasadeed oo hadda Itoobiya oo dhanba ay marayso oo doorasho leh oo laga hadlo u baahan.
Waay, aad u mahadsan tahay Sheekh Ibraahim. Arrimaha doorashooyinka iyo bal waa u iman doonaa. Waxaad hadda carab dhowday in taariikhda inta adi aad xasuusato, dabcan nin gobolkan ka soo jeeday in badan usoo dagaalamay sidaan ogahay, in uu xoreeyo dabcan dadaal badan ku bixiyey baad ahayd. Inta aad taariikhda xasuusata waxaad sheegtay inay tahay markii koowaad aysan xabad duurka ka soo dhacda aysan ka jirin gobolka Soomaalida, haddaana khaldanayn. Arrintaasi say ku timid? Ma Etoobiya sababtay? Ma dadka deegaankaas sababay? Ma cid kale oo labadaasba ka baxsan baa sababtay? Say marxaladaasi ku timid? Bal sawir guud naga sii.
Runtii 30kii sane tagtay dagaal toosaan ku jirnay. Laba garab baa matalahayay markaas dagaalka, WSLF oon annagu matalaynay iyo ururka ONLF. Markii horebana dagaalkan dagaal wuxuu ahaa gacan ku rimis ah.
92gii markay Tigreegu yimaadeen, waa kii Eritrea la fasaxay, madax bannaani la siiyey. Meles Zenawi Soomaalidii markaa joogto way la fadhiisatay, waxay dhaheen annagana na fasax, inaan ka go'naan rabnaa Etoobiya. Wuu diiday. Marka diidadii baa waxaa ka dhalatay inuu dagaal abuuro. Isagu wuxuu ku qancay generationkan maanta joogaayey inayna isfahmi karin. Marka miduu dilo, miduu xidho, miduu qaxiyo iyo mid duurka galuu ka dhigay. Dagaal sidii dabiiciga ahayd ee loo yaqaanay kacdoomadu ku yimid maahayna, dagaal wuxuu ahaa uu ninkii meesha joogay uu abuuray. ONLF baa markaa waddanka ka talinaysay oo madax ka ahayd. Qodobkii dastuurigaa bay dhaheen, war qodobkan afti buu dhigayaa, waanan baarlamaanka nagiina waan marinay, aan naga qaatay.
Waa qodobka 99aad dastuurkii.
39, haa. Marka sidaa darteed wuxuu ahaa kacdoon uu Zanaawi ku qancay inuuna isaga la'aantii waddanka maamuli karaynin. 30 sane marka nagu qaadatay intuu Zanaawi joogay ama TPLF joogtay, waa la isfahmi kari waayey Etoobiya. Marka inuu Zanaawi ka dhaco yaa doorka u weyn keentay hadda inuu xaalka sida noqdo oo kacdoon baa. Annaga markii hore kacdoonka keliganaa wadi jiray Etoobiya, hadda doorkan waxaa naga badiyey qowmiyadihii kale. Oromaa hadda riday oo 20kii sano u dambeysay mudaaharaad waday. Marka mar hadday TPLF meesha ka baxday, Etoobiya o dhan isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasaan marka qayb ka ahayn. Isbeddelkaasaa Abiye keenay. Isbeddelkaasaa waqti awqaadda ka mida dowladihii xuduudaha oo dhan hal mar buu la heshiiyey. Jabhadihii duurka jiray, hadday tahay ONLF, hadday tahay OLF, qowmiyadaha oo dhan jabhadahoodii 6 bilood gudahood buu kula heshiiyey. Marka mashruuc wuxuu ahaa kor ka soo xidhmay oo uu yidhi Abiye, war dadkii idinla dagaalamaya waddankiina idinka saaray meesha way ka baxeen, kaalee soo laabta. Marka xal Etoobiya guud ahaan u yimid bay ahayd. Waxaa intaa dheerayd annaga laftayadii oo fiirinay, 30 sano waan dagaalamaynay, hal degmana maanaan qabsanin, inaan qabsanaynana ma muuqanin. Marka lafteedu su'aal taalla bay ahayd, warde maxaan dukaan hadduu kuu furan yaho khasaaro uun ku socdo, ma waxaad ka qaban mise waad sii wadi uun? Intaasoo shay isu tegay bay ahayd.
Okay, waxaad sheegtay Meles Zenawi 1991-dii marka ama labadii uu qabsaday waddanka Etoobiya, dabcan uu xukunkiisa ka horreeyay Mengiste Xayle Maryam uu kala wareegay, in uu khasab kaga dhigay dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaan, isla markaasina uu isagu fursaddiisa ka arkay. Abi Axmed oo 2018 qabsadayna, oo weliba isagoon la filaynin si lama filaana ku yimid, in uu isna dariiq kala qaaday. Maxay ku kala duwanaayeen labadaa hogaamiye?
Runtii horta Etoobiya culture ahaan different weyn maba jiraba. Caqligan boolisiga ah way kala dhaxlaan. Fiiri, boqortooyaa jirtay, waana nidaamkii u xumaaya jiray. Maxaa yeelay isagu dastuur ahaan buu wuxuu u qoreeyey hal wadan, hal qowmiyad, hal luqo, hal diin. Xaylesaale saasaa u qornayd. Dadkoo dhanba Amxaaro kaniisadooda iyo luqadooda iyo boqorkooda ahayd. Intaana boqorkaa isla lahaaba, isagu maba rumaysnaynba xataa qowmiyado. Mangistaa yimidoo waxoogaa buuba kala reebayoo isagu meeshii ahayd hal diin iyo wuxuu dadku waa kala diima duwan yihiin. Haa, qowmiyadaha laftooda wuxuu kan Oromaa la yidhaahdaa, kana Soomaali baa, waxbuu yara kala reereebay, laakiin isaguna muxuu ka midaysnaa? Hal luqo iyo hal xukun. Zanaawi baa yimid. Zanaawi isna waxoogaa buu ka yara bedelay oo meeshii halka diineed wuxuu yidhi nin walba diin buu leeyahay. Wuxuu kaloo isagu soo kordhiyey wax la federaalka qowmiyadaha ku dhisan, oo uu yidhi qowmiyad walba xuduud intuu u sameeyey, luqana ku saleeyey, yuu yidhi intaa reer hebel baa iskale, intaana reer hebel baa iskale. Waxay laakiin maxay ka wada siman yihiin? Waxa uu keensado ninkii ka soo horjeedsaday in la dilo. Fiir Etoobiya wataa. Marka hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba, Fircoon baa waxaa laga sheegay moogta, maa uriikum ilaa maa araa. Etoobiya qaanuunkeeda madaxdeeda caalamiyan waxa weeye taariikhdoodaba maa uriikum ilaa maa araa. Haddaan boqor ahay, waxaan arka waa inaad ila wada aragtaan oo igu raacdaan. Haddaan Mangiste iyo shuuci ahay, waana ila qaadataan. Haddaan federaalka qowmiyadaha ku dhisanahay oon ahay Zanaawi, waa inaa ila qaadataan. Haddaad iga soo horjeesta, waan ku dilayaa. Abiye marka markuu yimid, maadaama isagu towrad shacab ku yimid, wejigii koobaad ama sanadkii koobaad tallaabada u qaaday tallaabo ka duwan bay ahayd. Ha, wuxuu yidhi shucuubtii la guumaysan jiray iyo xilkii gacanta u soo galay, Oromigii, Cafarigii, Soomaaligii, Banishanguulkii, Dabuubkii. Ilan Etoobiya laba qolaa weligood kala dhexli jirto, la yidhaha Tigree iyo Amxaaro. Wuxuu yidhi marka labadii qole ee dadka guumaysan jirta way ka soo baxno, innagii bay gacanta inoo soo gashee. Kushitig wax la yidhaha baa naloo sameeyey oo waan duullay oo cirkaa nala mariyey. Waxaan islahayn marka ha hadda waxaa yimid nin aan sida nimankii hore u dhaqmaynin. Sanad markay ka soo wareegtay unbuu isagana wuxuu keenay mashruuc Madhamar la yidhaha.
Oo nidaamkii federaalka ahaa ee qowmiyadaha ku dhisnaa ee nooba qorna ayaan la fulinin be ay Tigreegu qoreen, laakiin quruxda badnaan lahayn haddaa la fulinayaa, wuuba iskaga leexdayba. War waa sidee haddii la yidhina, maa uriikum ilaa maa araa baa ka dhacday. Ninkii ka soo horjeesta mashruucayga dhegtaan ku dhufan, siyaasi la xidho, mid dhegta lagu dhufto. War waa sidee? Ma cashirka horaa soo noqday haddana. Marka proposalada ay la imaanayaan ama ha kala fiicnaadaan ama ha kala xumaadaan, laakiin maxay ka siman yihiin? Waxaan anaa wata igu raac. Marka Abiye laftiisu hadda wuxuu wata waxaa weeye anaa wata igu raac, ee ma ah maxaa kaala quman maaha.
Marka dariiqii hore waa u muuqdaa in hadda uu
Dariiqii hore oo weliba dee laga leexday federaalkii qowmiyadaha. Fiiri, Tigreegu wax qurux badan bay qoreen, wayna fulinin. Hadda kan wixii quruxda badnaa ee qornaa eenu lahayn wuu fulin buuba isagii buu naga masaxayba, oo wuxuu yidhi ba federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa Itoobiya waa burburinayaa, waxba kama jiro.
Okay, hadalkaas si cad ma ugu qeexan yahay BB iyo maaragta aragtida?
Mashruucooda madhamarkaa ee qoran wuxuu qorayaa nidaam federaala oo ku dhisan juqraafiga, sida kan Maraykanka oo kale.
Gobol gobol.
Yani waa gobol nin kastaa degi kara. Yani masalan gobolka Soomaalida 10 milyan oo Amxaaraa soo degi karta iyo 10 milyan oo Oromo ah, doorashana ka geli karta, siyaasana ka geli karta, dhaqaalana ka samaysan karta. Laakiin ka qowmiyaddu muxuu qorayay? Wuxuu qorayay gobolka Soomaalida dadka af Soomaaliga ku hadlaa iska leh, gobolka Dadka Soomaaliyeed baa iska leh.
Dadka Soomaaliyeed baa iskale.
Gobolka Amxaarada dadka Amxaaraa leh. Sidii hadda ma aha. Hadda Maraykanka haddaad tagto Washington State, adiga Soomaaliga ana waad soo degi, ka Chiniiska wuu soo degi, ka caddaankaana wuu soo degi, doorashaana laga geli, adoo Soomaaliya berri madax ka noqoni. Muhim maaha dadka degani nooca ay yihiin, kaarka inaad haysato baa muhiima. Sidaa darteed annaga hadda dad Soomaalida dad aad u yar baan nahay, waddanka dhanguna waa weyn yahay. Qaanuunkan cusub ee hadda madhamarta waddankanaga saasaa lagula wareegayaa. 10 milyan oo Amxaaraa soo degi iyo Oromaa, berrina doorashay ka geli, iyagana madaxweyne ka noqoni, qaanuunkaana u ogol. Sidaa darteed mashruuca hadda madhamartu waa mashruuc ka khatarsan kii hore. Haba ahaado, ma aha mashruuc option ka furan yahay, ma aha, waa sidii luqadii hore uun.
Wax option
Miyaad ka soo horjeedaa mashruucan? Haa, jeel baad ku uraysaa. Raggan hadda xidhan ee siyaasiyiinta maxay ku xidhan yihiin? Warnama anfacayun bay ku xidhan yihiin. Marka guud ahaan Etoobiya from boqortooyo ilaa maanta hal shay bay ka siman tahay, oo ah ninka hadba mas-uulka wuxuu arka unbaa siyaasa ah.
Okay, haddii taaba la hirgeliyo, qowmiyadaha Ethiopia sidee isugu gudbi karaan ama qowmiyad ay qowmiyad kale waddankeeda u qaadan kartaa?
Waxay u qaadan kartaa, way kaa tira badan yihiin, way soo degayaan. Hadda gobolkanaga saan kuu sheegay dadkaa yar baa nahay. Hadda waad aragtaan umalin ilaa dhowr qof oo Amxaaraha ka rashaxan. Waa markii koowaad anigu intaan arkay qof Etoobiyaan oo gobolkanaga ka rashaxan, doorasho u rashaxan. Marka hadda markay 40,000 oo kale hadday degan yihiin, ay saddex xildhibaan iyo shan xildhibaan yeelanayaan, haye, markay intaa u bedel, markaa malyan u bedel. Doorashada soo socota marka waxaa wadageli annaga oo nala badiya 8 milyana iyo 10 milyan oo Oromaa oo kaadhkii deegaanka Soomaalida haysata iyo 10 milyan oo Amxaara oo kaadhkii deegaanka Soomaalida haysata. Bas, uma baahnaba dagaal iyo buuq toona. Saasuu igaga qaaday doorashadii. Marka uma baahnidba dagaal iyo buuq iyo in waa lay qabsaday, waa lagu soo duulay, uma baahnid, qaanuunkana sahlaya.
Okay, marka taas macnaheedu waxay tahay deegaanka Soomaalida ugu jilicsan in lala wareego.
Ha, waa qaanuunka dhanba. Maxaa loo bigdamlaynay? Maxaaba loo keenayba madhamar? Markaan si kale kuugu dhigo, qolo kale oo dhulkooda iyo kala badan yihiin dadkoodu ma jiro oon annaga ahayn. Amxaara meelay kale istaagtay laadahay, Oromana meelay kale istaagtay laadahay. Meel lagu soo dareeraa loo baahan yahay. Marka waa annagu meesha lagu soo dareero, batroolkii baa yaalla, beertii baa taalla, geelii xoolihii baa yaalla, xuduud 2000 oo kilomitir oo baddii Soomaaliya ah oo laga adeeganayaa taalla. Annaga waxaan u malay 20kii kilomitir ba hal qof baa kusoo hagaagiba. Marka waa in dadkaa lasoo dhaadhiciyo oo dhul loo sameeyo. Sidaa darteed mashruucani annagu naga dhan yahayba. Soomaali haddaan nahay khatar xaqiiqi uu nagu yahay, madaxdanadiina kuma baraarugsana.
Madaxda aan ku baraarugsanaya waay mucaaradka mise muxaafidka?
Muxaafidka dowladda, xisbiga meesha ka taliya ee hadda deegaanka naga joogaay waa xisbi Abiye la socda oo madhamarta wada wata oo asixiyeyba.
Marka ma aragti ahaan bayna arrintan uba aaminsanayn, mise maadaama oo ay xisbigan ka tirsan yihiin, hadday ka hor yimaadaan waa jeelka aad sheegaysa bay galayaan?
Aduu cid horta xabad dhafoor kaaga haysaa ma jirto. Waxa u badan lagugu samayn kara waa lagu xidhun, soo ma ilaan cidi kuma dilayse. Iyagii baa dee ardaydii ka soo qalinjabisay ah iskuulkan. Sideedaba moogtahay, 30kii sano u dambeysay TPLF waxay ku guulaysatay inay noo abuurto siyaasi madhan, siyaasi maskaxda faqiirka ah, siyaasi caloosha faqiirka ah oo inuuna dhargeynin aaminsan. Siyaasiga madhani dal ma rumaysna, Dadna ma rumaysna, diinna ma rumaysna. Wuxuu rumaysan yahay kursigan aan caawa jooga yaa igu haya. Hadduu Zanaawi ku hayo, Zanaawi buu u shaqayni. Hadduu Abiye ku hayana, Abiye buu u shaqayni. Hadduu Mangistu ku hayana, Mangistu. Isagu waa shaqaale, waddankaba ma leh. Sidaa darteed intii loo soo qoray baa la yidhi madhamarta asixiya. 45-koodii golaha dhexe hal mar bay gacanta u taageen. Dad xataa badan waxay sheegayan inaan aqrinin ba waxa ku qoran. Aabba muxuu soo yidhi baa la yidhi. Ilaan 30-ka sano aabbahan baa u talinayay. Qofka Highlandiiska unbaa talinaya, qofku ama Tigree ha noqdo ama Oromi ha noqdo ama Amxaari ha noqdo. Annaguna shaqaalaan ahayn, waddankan iyagaa lahaa. Wiilashana saasay ku caqliyeen. Marka siyaasigan madhan marka isma weydiinayo qodobkanaad ogolaanaysa maxaa ka dhalanaya. Waad og tahay oo annaga 100 sanaan soo dagaalamayna soomaa, gobonimo doon baanu ahayn, inaan xorriyad helaan rabna, waan weynay. 50 baan helnay oo ismaamula. 50gaasi wuxuuna siinayaa budget, calan, booliis, baarlamaan, wasaarad, garsoor aan annaga leenahay, soo maa? Intaasi celinteedu waa khaa'inul wadan, maaha wax iska sahlan oo iska celin karta maaha iyagu. Laakiin hal mar bay gacanta isaga taagi, waan ka noqonnay, dhibba uma arkaan. Marka markaan ku leeyahay danka male, macnaheedu waxaa weeye 30-kan sano waxaa naloo soo saaray siyaasi madhan oo maskaxda ka madhan oo ajado lahayn, caloosha ka madhan oo faqiir oo moodahay inuuna dhargeyninba oo wuxuun boobaya. Nin baan aad u jeclaystay duqa erey uu yidhaho, wuxuu yidhi: "Waxaan maqli jiray gacan ku dhiigle, waxaa soo baxay," buu hadda, "qalin ku dhiigle." Yani fiiri, markaad ummad dhan iyo masiirkoodii aad saxiixayso in federalismka lagala noqdo, qalin ku dhiiglaa tahay, waa dembi. Marka aad 25 degmo oo deegaanka Soomaalida oo midiiba saddex afar xildhibaan ka soo geli lahaayeen aad hor istaagayso, qalin ku dhiiglaa tahay. Markaad degmooyin Soomaaliyeed ay lahaayeen aad gobollo kale intay qaataan aad ka aamusto ama aad u saxiixdo, qalin ku dhiiglaa. Yani waxaa dhacay siyaasi madhan oo waxan hadduu yahay PP iyo hadduu yahay EPRDF iyo hadduu yahay TPLF iyo hadduu yahay federaal iyo hadduu yahay unfederal midnaba aan dan ka lahayn, ee isagu dhihi anu mushaar baan qaataa ama wasiir baan ahay ama madaxweyne aan ahay, saaka seen kusii joogi karaa, intaa un ka jawaabaya. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay gacantay ka baxday deegaanka Soomaalida.
Aad umahadsan tahay, mudane Sheekh Ibraahim. Marka aan fiirino marka iyaga waa fahanay qoladaas, dabcan haddaan la kulannana bal waa ka wareysan doonaa. Idinka mucaaradka ah, adiga waa ku fahmay, guud ahaan mucaaradkiina xisbiyada kala duwan aad tihiin. Adiga sidaan la socda waxaad ka mid tahay xisbiga FEB haddaan khaldanayn, oo aad weliba u tahay musharax xildhibaan. Qolyihiinna mucaaradka ee kala duwan, asxaabta kala duwan, arrintaa ma ku baraarugsantihiin?
Ha, annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka waxaan leenahay dallad la yidhaha dalladda axsaabta mucaaradka deegaanka Soomaalida. Ilaa toddoba xisbi baan nahay. Halka shay ee na mideeyaba waxaa weeye badbaadinta nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan. Halkaa qodob baaban u midaysannahay ilaalintiisa. Haddaan doorashada ku guulaysanana gobolka xaggaasaan u jeedinaynaa maamulkiisa. Annaga waxaan u aragnaa dhimasho iyo geeri inuu noo yahay qodobka ka tagistiisu. Intaa maanaan ku daynina qolada maamulka haysa, in badan baan ula tagno oon ku nidhi war tartankan aan ku kala duwanaano, laakiin ajandahan Soomaalida dood kama geli karto ee aynu inagoo ku midaysan aan inaga dhexdeena ninkii kursiga qaban lahaa aan u tartanno, laakiin ajandahan inaan ku kala jabin. Maxaa yeelay anigii adigaba waan baaba'aynaa haddii 10 milyan laynala soo dejiyo. Marka adigana wax kuma taraysa, anna waxba ima tarayso. Marka waxaan isku daynay xataa inaan ka midowno. Marka waan ku baraarugsannahay, golayo baan u samaysanay, kambeynka inaga doorashada qayb ka tahay. Waxaanan rabnaa ilaa meesha u dambaysa inaan wadno.
Waayahay, arrinta degmooyinka aan usoo noqdo. Dabcan si guud baynu uga hadli doonaa bal doorashada iyo asxaabtu habka u tartami doonaan. Intaynaan taa gaadhin, arrinta degmooyinka hadda aad carab ku dhufatay, 25 degmo oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la yidhi matalaad ma yeelanayaan xildhibaannimo. Matalaaddaasi hadda waxaad sheegtay inay hor istaageen qolada maamulku, sidaas miya? Waaya, waxaan la socdaa marka toddobaadkan waxaa aad looga qaylinayay ama looga dhawaaqayay oo weliba maamulku ay meelada ka istaageen deegaano isla dowlad deegaanka ka tirsan oo dhinaca galbeedka City ee ku yaalla, oo la yidhi matalaad ma yeelanayaan ama doorasho ma galayaan. Maxay ku kala duwan yihiin 25-ka degmo ee la hor istaagay iyo kuwan dambe ee loo qaylinaya?
Walaalow, horta 25-kan degmo waxay qayb ka yihiin mashruuc burburinta Soomaalida ah. Fiiri xaaladda hadda deegaanka ka socota si aad u fahanto. Axzaab Iyo dad Amxaara oon af Soomaaliyaba ku hadlaynin waa la rashaxayaa, xafiisyadoodii baa la sahlayaa, waa la abaabulayaa. Nin baan la dhowid baa ii sheegahayay, wiil meel dowladda hoose oo magaalooyinka mid ka mid a ka shaqeeya yaa wuxuu yidhi, Ibraahim waa qof dowladda hoose ka shaqeeya, caawa buu yidhi haddaan xaafad shan xaafadood oo Soomaaliya haddaan guryaha xataa taragta ka mariya buu yidhi, laysoo wici maayo buu yidhi, la dhihi maayo maxaad waxaa u samaysa.
Shan xaafadood Soomaali.
Soomaali ah. Maalin dhawid baa wuxuu yidhi gabadh Amxaara guri dowladda degan baa wasakh iyo wax badan baa gurigeeda hor yaalla, dhowr jeer yaan kala hadloon ku yidhi wax nadiifi. Maalin dambaan cagaha dhulka ku dhufta, waxaan yidhi haddaad nadaafadan hagaajin weyda tallaabaan kaa qaadi. Telefoon ka horreeya madaxtooyada iga soo dhacay buu yidhi, "Hello, maxay tahay discrimination kaad waddo ee dadka Amxaaradaad si gooni u raadsanayso?" Waxaan rabaa inaan ku dhaho taxbi Amxaarayn baa ka socota deegaankeenna, hadduu siyaasi yahay, hadduu dejin yahay. Gobolkeenna waxaa laga yaabaa maalintii 200 oo qof inay soo degaan oo cusub oo Etoobiyaana, berrina mustawaqiyaha ay qaataan deegaanka Soomaalida, dukaanna uu furto, bajaajna uu gato, iska rogana uu samaysto. Mashruuc marka siyaasi ah oo xildhibaanadii Amxaarada la keenayo, mashruuc dhaqaale abuura, mashruuc dib u dejin ah oo Amxaarayna deegaanka ka socota. Waxa garab socdaan marka ku tusi wax kaste oo dadka Soomaalida hadday siyaasiyan tahay dhaawici kara, haddii bulsho ay tahay dhaawici karana, waa abaabulan tahay.
Axmaaraynta cidda wadaya waa?
Waa maamulka. Maamulka deegaanka Soomaalida yaa wuxuu geesinimo gelinayaa gobolka in la amxaareeyo oo boorinaya, oo haddii dadka Soomaalida ay ka hadlaan.
Markaa madaxweynaha ka mas'uul?
Muhim iimaha inaan qofka magaciisa aan dhaho, laakiin maamul baa meesha ha mis maamulka deegaanka ka mas'uula hawshan. Sideedaba ummadda yaa madax u ah, yaa dawlo u ah?
Waaya, maxaa garab socda qorshaha marka?
Qorshaha marka Soomaalida garab socdaan kuu sheegi. Taariikhdii Soomaalida si cad buu maamulku ula taagan yahay. Maalin dhawaad arkaysa Mililig inuu madaxweynuhu yidhi wuxuu ahaa halgamaa ina soo badbaadiyey. Kaaraa Mardhana maxaa ka horreeyey? Inay ahayd duulaan Soomaaliya. Waa taariikhdii Soomaalida oo la tirtirayo. Laba, siyaasiyiintii Soomaalida, madaxweynuhu waa aragtay isagoo la taagan oo le ururaan kala diraya Soomaaliyeed. Hadda fiiri, Ezema oo nidaamkii Mililig wadatana xafiis buu u furhayaa. Urur Soomaaliyeed oo wadani ah, anu xataa ka mid mahi ururkaas, laakiin anu markaan Soomaalinimo u hadlahayo, ururkaad adiga wadata ee Soomaaliga inuu jiro ani maslaxa iigu jirta, laakiin in la igu abuuro urur kaloo Amxaara ah maslaxa iguma jirto. Wuxuu la taagan yahay inuu burburinhayo siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyaduna waa wax clear ah oo la qarinayn. Marka xildhibaano Itoobiya la ogolaanayo 25 degmo oo Soomaali leedahay oo u soo korodhay oo baarlamaan Soomaaliyeed la mariyey oo sharciyeysan, ma aha wuxuu hadda isagu sharciyeynayo maamulkani, already waa sharciyeysan yihiin. Subaxay doorashada aadi lahaayeen in la kansalo, iyadana waa wax la yaab leh. Idan taariikhda Soomaalida waa la burburinayaa, ururadii siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka waa la burburinayaa, degmooyinkii nolosha uga samaysmi lahaayeen. Ilaan waddankan aad buu u wen yahay, magaalayn buu u baahan yahay waddankani. 25-ka degmo aan waxba tarayninba, anu waxaan ku uri war 25 kale ku dara. Yaa waxaa loo burburini dad Soomaaliyeed baa ka soo bixi. Idan ani waxaan leeyahay waxaan hor taagnahay mashhad ama muuqaal ah Amxaarayn iyo burburin Soomaaliyeed, labadaas ani isu ka garab taalla oo muuqata. Marka degmooyinkan hadda Cafarta ee hadda maalmahan hadalku ka socdo, raggii saxiixay wey ragga waddanka madaxda ka yihi.
In la bixiyo.
Siyaasiyiinta hadda joogta ee waddanka jooyinka u sarsareeya hayaaba saxiixayba waqtigii, dabcan dowladdan way ka horreysay.
Waqtigii TPLF.
TPLF, laakiin nimankii baa maanta jagooyinka u sarsareeya ee deegaanka hayo, hebel iyo hebela. Idan tiimkii deegaanka saxiixay miyaad maanta ka filaysaa inay istaagaan? Waraaq baa la soo saaray, inkastoo la iskuba haysto waraaqdan maamulku ma soo saaray mise iyada lafteedu nooc kale ay ahayd. Haddaaman ka soo qaadnay in la soo saaray, Cafartu waraaq mayna soo saarin. Fiiri, Cafartu waxay dhaheen deegaanka naga doorasho ka dhici mayso haddii degmooyinka laga reebo. Mowqifka fiiri, maxay sheegi marka waraaq la soo qoray? Gabadha doorashada joogtaa way ku qososhay. Ninkii u tagaa aniga ii sheegay markaan waraaqan tusay tiri buu yidhi, muxuu u dhigmaa bay tiri maamulkiinu. Way ku qososhay, yani iska dhaaf inay ka noqotee. Laakiin Cafartu mowqif bay istaageen, waxay dhaheen gobolka naga doorashaba ka dhici mayso haddii degmooyinka laga reebo. Taasoo kale la rabay maanta marka, laakiin ha la qaato, laakiin siyaasiga madhani ma qaadan karo. Waa empty, waa qof madhan, waa faqri maskaxeed baa haya, faqri hanyari baa haysa.
Faqri dadnimo la'aan baa haysa. Sidaa darteed in gobolka la amxaareeyo waa proposal shaqaynaya. Dowladda deegaankana mas'uuliyaddeeda leh, Soomaalinimada la burburiyana dowladda deegaanka leh.
Okay, waayahay. Maxay tahay marka indhaha lagu arkayo Soomaalida ee lagu soo dhoweysanayo qowmiyadaha kale?
Wallahi ani waxaan isleeyahay siyaasiga maanta deegaankeenna joogaay weligii muunan arag doorasho xalaala.
Ibraahim, aan kala qaadno. Waxaan qabanayno waa waraysi, wax cad inaan sheegnaan rabnaa. Cid baa meeshan mas'uulka ah, cidda falkan ku kacaysa adigoo aan jeclahay inaad si toosa u sheegto isha ay ku aragtay dadka Soomaaliyeed ee nacaybkaha ee ay dadka kale ee maaragtay ajaanibta kusoo dhawaysanaysa maxay tahay?
Anigu waan soo wadaa siyaasiga Soomaaliga ee 30kii sano jiray ee ka soo baxay iskuulka TPLF waa siyaasi aaminsan inuuna doorasho ku imaanin kuna imaan doonin ee nin keensaday. Meesha halka wax ka khaldan yahay waa halkan. Wiilkani hadduu og yahay in adiga doorashadaada uu ku xidhan yahay, sidan uma dhaqmeen. Wuxuu leeyahay aniga waa lay keenay, dayuurad baa i keentay ama waa lay soo magacaabay ama military baa i keenay. Ninkaan muxuu rabaa inaanu ka shaqaynay, laakiin maxaa iga galay ninkan geela la jooga ee miskiinka ee shacabka? Ninka marka hadba Adiis jooga yaa ninka Jigjiga jooga keensaday. Weliba hadda heshiiskan cusub ay saxiixeen ee madhamartuna waaba ka sii daran yahay, oo isagu doorasho dambaba tanaa u dambaysa, magaco wuuba noqon doonaaba governorku. Soo ma ogid bara saabka Jigjiga waa lasoo magacaabi doonaa.
In hadba ra'iisul wasaare soo magacaabo.
Soo magacaabo waaba nidaamka cusub bayba ku xidhan tahayba. Mustafa inaad aragteen kale maan YouTube ku jiraa isagoo leh maxay tahay wax laga sheekaynayo, xisbi Soomaaliyeed ma jira buuri, oo golo dhexe ma jiro, oo golo fulin ma jira buuri, wax walba Addis Ababa loo wareejiyey buuri. YouTube ku jiraa Mustafa isagoo saale oo live ah, ma aha wax la qarinayo ma aha. Waay uu marka adiga kuugu shaqayni?
Yuu madaxweyne u yahay?
Wuxuu madaxweyne u yahay ninka soo dirsaday, adiga kuuma aha. Absolutely. Innagu marka meeshaan ka khaldamayna waxaa weeye qof la keensaday oo la yidhi shaqadaa ii qabo, yaa adu waxaad leedahay walaalkay Axmed baa tahay, walaalkay Xasan baa tahay. Subaxa uu codkaagu ku xidhmo wiilkan oo uu ogaado inuu codkaagu keeni, markaasuu kuu shaqaynayaa. Laakiin maanta kuguma xidhna, shalayna maadan keenin, maantana adu meesha kama qaadi doontid. Doorashadaasna haddii dee lama filaan weeye inay dhacdo iyadoon la boobin, laakiin hadday dhacdo oo sida iyagu hadda ay ku talagashan yihiin waa un boob, si kale ku soo noqon karaani ma jiro. Wuxuu ku leeyahay marka maxaan iskaga mashquulina qofka shacabka inaan u adeego, ani ninkii aabbahay ahaa ee keenay habku rabay baan u shaqaynayaa. Aragtida marka lagu aqrinaya waa taa. Siyaasadduna male walaalkay iyo adeerkay iyo male, waa kursiga yaa igu haya weeye. Kursigan
Waay, degmooyinkan in la curyaamiyo oo dadka Soomaaliyeed degmooyinkooda iyo deegaanadooda ay matalaadda ku helayaan la curyaamiyo oo laga jaro xildhibaanadii, ma aragti Mustafa iyo maamulkiisa ku kooban ba mise waa aragti Abi iyo Bibi ka timid?
Especially tan hadda degmooyinka waxaa jira federaalku nala wadaago iyo wax naga noo gooni ah. Waxyaabaha federaalku nala wadaago waxaa ka mid ah madhamartan, waxaa ka mid ah xisbigan in kor loo raro oo Addis Ababa la geeyo. Umuurahaas wuu danaynayaa Abiye iyo dowladdiisu, laakiin waxyaabo detail ah jira oon innaga shaqa inagu lahayn degmooyinkana ka mid ah. Qoladan boodhiga markaan u tagnay yaan ku nidhi 25-ka naga degmo maxaa uga reebteen? Waxaan ugu dheheen mataqaanaa war Itoobiya 25 baa tiri, 100 haddaad ka soo dhigaysaan cid shaqa idinkule ma jirtay dheheen. Waa wax baarlamaankiina iyo deegaankiina ku eg, waana run. Wixii gobolladu soo gudbistaan unbaa loo qoraa. Marka ma jirto cid nagu abuse garaynaysa hadda 25-ka degmo oo kale. Waa cudur annagana haysta weeye oo maamulka annaga haysta.
Okay, marka ma xifaaltanka iyo dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka ayaa degmooyinkan galaaftay oo sidaa darteed baa matalaadda looga jaray, mise qorshe kalaa jira?
Anu waxaan isleeyahay waa wax doorashada la xidhiidha oo maamulka maanta jooga show wuxuu ka dhex arkay degmooyinka hadduu ogolaado tiro xildhibaana inay ka soo bixi doonaan oo iyaga ka dhan ah. Intaa maan umalayn wax kale inuu ku jiro ima muuqato. Waay budgetka dhib uma keensanayso, systemka shaqada dhib uma keensanayso, shaqa kororsi iyo dadkii waaba noolaanayaanba. Wax cilo ah oo meeshaa ku jirta oon ahayn xildhibaanaa ka soo bixi doona, xildhibaanadaana adiga inayna kugu shubin baa laga yaabaa. Intaasaan u malaynayaa, laakiin de waa siyaasiga maran habka u fakara wey.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen. Aan horey usii soconno. Bal ka waran si guud marka la yidhaahdo doorasha idinku soo fool leh, doorashadaasi dad badan oo aan la kulmay intii aan ku sugnaa Addis Ababa oo hadda toddobaad ka hor aan tegey, waxa ay ii sheegeen in deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta iyo Heerarida saddexdaa marka laga reeba sidaa ma u jirtaa?
Wallahi Itoobiya doorashadeeda challenge aad u weyn baa hor yaalla.
Gobollo waabad og tahayba, Tigree oo kale isaga lagama wada hadlayo. Gobol kale oo isna Etoobiya ka mida Suudaan baaba haysata. Benishanguul xaaladoodu caadiba ma aha, jabhadaha ka dhex samaysmo iyagii Amxaara gawda isku haya. Oromo sanadkii hadda u dambeeyey ama adu 2 sano dhadhow waa siyaasi xidhan, xisbi xidhan, ciidan waxbaasaa isu dabamaraya. Nimankii la dhihi jiray Dhabuub oo gobollo sii kala noqdo, sii kala googo'ay. Intaasoo xaaladood baa Etoobiya ka dhex abuuran. Marka meelaha hadda aad is leedahay waxoobaa degan ba waa caasimadaan u malayn iyo intanadii adariska ahaydoo annaga iyo Cafarta iyo Harariinta iyo Diri Dhabi iyo marka waxaa la dhihi karaa challenge aad u weyn baa doorashada. Tu kale oo waxaa sii jirta ah iyadoo aan challengeganba calaaqa la lahayn oo aasaas u ah doorashooyinka, tirakoob wax la yidhaha goormaa ugu dambeysay Etoobiya? Tirakoob baa ilaan wax lagu sameeyaa, soo ma ah? Tirakoob ma jiro. Kow, hadda degmadan hadda aanu ka soo gelaya, tusaale ahaan haddaan ku siiyo, hadda la diiwaangelin, waxaa diiwaangelin waxa laga yaabaa inay 15 beri ama 30 beri adu wax dhiman socoto. Horta degmadan inta qof ee degan tirakooba lamama hayaba. Haddana imsaa 18 jir ka weyn lama hayo. Haddana haddaad fiiriso nidaamka kaadharka doorashada lagu gelay, nidaamka mustawaqiyaha gacanta lagu qori jiray weeye, oo ay sahlan tahay in adiga keligaa shan kaadh laguu sameeyo. Marka markaad Etoobiya fiiriso doorashadeeda waxaa ku wareegsan kullaha waa abnormal, waa waxaan caadiba ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladda doorashada Etoobiya waxay imaanaysaa xaalad ah bas indhaha aan ka laabtay iga socodsii, saasaad moodaa inay ku imaanayso.
Okay, laakiin markaan diiwaangelinta oo kala fiirino, waxaa leeyahay Oromo isma diiwaangelinin, Axmaarana isma diiwaangelinin, Soomaalidu waa isdiiwaangelisay oo dabcan waad qaadateen waraaqihii guddiga boordiga. Canfartoo kale iyo Hereriduna waa isdiiwaangeliyeen. Saddexdaa deegaan keliya haddii la iska diiwaangeliyo, doorasho ma dhacaysa?
Doorashada Etoobiya, nin baan habeen dhaweyd Doctor Dolaal aan muqaabalo ku wada jiray Oromo Media Network, yaa erey cajiiba yidhi, moogtahay? Wuxuu yidhi Etoobiya doorashaa ka dhici, doorashada Itoobiyana la yidhahdaa buuri, doorashada caalamka lama yidhaha. Yani si lagu fahansiiya ma leh doorashada meeshaa ka dhici doonta habkay noqonayso, adoo yaaban bay dhacaysaa. Sidaa darteed diiwaangelinta lafteeda haddaan u nimaadno, dukumentiga wax laga diiwaangelinayo wax digital ama wax ma jiro. Mustawaqiya hadda Maxamed Xasan ay ku qoran tahay oo gacanta lagu qoraad wadataa, isla adigan berri Xasan Faarax intaan kuu sameeyada haddana isdiiwaangelin kartaa. Wax information intuu meeshan ku hadho, indhahaagii, farahaagii, waxan waa system inuu jiro aadan mar labaad, waa inaan mar labaad lagu koobiyeyn karaynin. Way wadaan qoladan wax yar inay hadda bilbilaabaan, laakiin marka aan kaaga sheekeeyo doorasho 2 bilood kadib dhacaysa habka loo maaraynaya, markaad aragto ka isdiiwaangeliyey iyo kaan isdiiwaangelinin, maqaayiista ama waxa adduunka wax lagu qiyaaso waa aad buu u hooseeyaa nidaamka doorashadu. Marka inta aad sheegaysaba isdiiwaangelin way ka dhici, laakiin waa isdiiwaangelin marka aad fiiriso si sahlan ku jabi karta weeye. Goboladan kale hadda Oromada waad ogtaan maleen, toddoba xisbi baa isu tagtay oo muqaadacaysayba, diidayba, yidhi annagu doorasho ma gelayno. OLFT baa soo hadhay dagaalamaysa, OLFTna labaa loo kala jebiyey. Marka cidda doorashada galaysa waa la isweydiinayaa gobolka Oromada. PP dabcan way geli, gobol walbana way ka geli, laakiin markaad fiiriso ururadii mucaaradka ahaa, Oromo oo dee ugu xoog badnayd oo 40 milyan la yidhaah, waxaan isleeyahay maanta nisbada ay doorashada ku galayaani aad bay daciif u tahay. Marka waa wax aad u yar baa galaya.
Waaya, habka ololaha aan u nimaadno. Idinka waa isdiiwaan geliseen ka Soomaali ahaan, xisbiyadii kala duwanaa waraaqihii waa qaadateen. Adaa ka mid a dadka waraaqaha qaato dabcan, musharax xildhibaana. Ma la idiin fasaxay ololihii? Haddiise la idiin fasaxay, hab noocee ah ayaad u ololeynaysaan? Dhinaca maamulka deegaanka se caqabado ma idinkaga imanaya?
Ololaha doorashadu waa fasaxan yahay oo nin walba intuu kaambeyn garayn karo oo loo ogol yahay, inkastoo cudurkan coronavirusku uu dhib badan nagu hayo, dee dadkii isuma keeni kartid, adoo lagu fasaxay baadan yaadan wax weyn qaban karin. Caqabooyin kale annaga deegaankana hortaagan oo abaaraha jira. Maalin dhaweedoon degmooyin marahayo, kaambeyn u marahayo, dadkii aan siyaasadda kala hadlayay markaan imid waxay u dhahan, "Huuna ma biyaad noo wadaan?" Aniga waa isku yaxyaxay de qofkan aad wuxuu sheegaysa already waaba ooman yahayba. Sidaa darteed caqabooyinka annaga gobolka annaga noo goonida ay ka mid tahay. Waxaa hadda dheer Ramadaan baa soo gelaya. Fiiri, abaar iyo Ramadaan, intaas baa annaga caqabooyinka sida goonida nooba haysta ah, balaas maamulkii meesha ka jiray oo maamul 30 sano wax soo boobi jiray ah oo isla mentalitigii un ku socda, isagana waa caqabo kaloo na hortaagan.
Maalmo dhoweyd shirar jaraa'id bay axsaabta mucaaradku qabteenoo inta xildhibaanee loo diiday xataa inay kaadhkii qaataan, wiilkii meesha fadhiya ku diiwaangelin lahaa yaa ciidamo lagu wareejini, aadan uba geli karinba. Marka dacwo adag baan ka qadinay, waa nala soo ogolaaday hadda, alxamdulillah, dib baan u diiwaangelinay. Marka nidaamka meesha ka jiray waa nidaam noocaas oo isaga laftiisu caqabooyinka ka mid a, laakiin waa noo fasaxan tahay wixii annagu de aanu qaban karno. Mana yaraysanayno miidiyaha, waan ka hadalaa oo barnaamij TV-yada inaan ka kiraysano, social mediaha, shirar inaan qabanno, degmo walba intii la tago campaign lagu qabto, wax badanoo noocaasa, sawirada meel walba in lagu dhejiyo intii tabartaya ah waan wadnaa runtii. Messageka inaan qurxinno oo aan dadka u sheegno doorashadan ajendaha u weynoo lagu gelayo inuu yahay imaa inaan amxaarowno, imaa inaan soomaaliyowno. Annaga halkaas inoo kala joogtaa inaan dooranno inaan noqonno gruub amxaara oo gruubkan hadda meesha ka taliya ay habka noo wadaana, iyo inaan Soomaali ahaano. Labadaasna aan messageka naga xoog saarno. Saa way noo socotaa, alxamdulilah.
Kor baan ku yar celinayaa, qoladii TPLF ee muddada dheer ee waddanka soo xukuntay, xaggee ku dambeysay xaaladooda?
TPLF Ilaahay markuu ka sheekeeyey Fircoon iyo gruubkiisa wuxuu yidhi: "Famaa bakat calayhim asamaau waalardu", dhul iyo cir midna uma ooyin. Kuwaas waa looma ooyaan. 30 sano ay Etoobiya ka taliyeen, dulmigii ay geysteen wuxuu keenay 30 sano ka hor meeshay joogeen inay dib ugu laabtaan oo hadda intay buush xidhaan oy qoryahay xidhaan ay heesihii dhugdhugdhugta ay qaadaan. Waana dabeecada Ilaahay, waa cajiib. Markuu qofka tuu dhib soo maro uu xil qabto, imtixaanka markaasuu u bilowday qofka. Laakiin dadku waxay moodaan imtixaanka in laga soo gudbo markaad xilka qabatay imtixaankii dhammaaday. Nimankaasi dhibkaad aragtay intay Amxaara soo marisay iyo markay yimaadeen dadkii waxay ula dhaqmeen sidii Amxaarada si ka xun. Nin hadda Soomaali ahoo ay berigaa xidheen, qisadiisa mar waan jeclaan lahaa inaan ninkaa laga duubo. Wuxuu yidhi: inta la i qaaday yaa meel xoola daaqa hayaanoo sidan oo kale a la i keenay unbaa borsaneer meel kor looga qaaday. Waa meel bannaana buhi, anu isma bilhi buhi, meeshana wax ka jiraa shogu waa magaalo jeelaba, dhulka hoostiisa libaaxyaana ku jiro ku cuni oo lagu diyaariyeyba. Waxaasay ku dhaqmi jireen. Natiijadeeda marka maanta way hayaan. Ururkaasi waa dhacay, una malayn maayo inuu soo noqonayo ka urur ahaan. Wax kalena ma ahayn, waxa shacabkoodii baa nacay. Yani Abiye baa wuxuu dhihi jiray berigii hore markii la war nimankan dagaal hala gelin, waa niman dhib badan, iyo wuxuu dhihi jiray: war nimankan anaa idinka ogay, shacabkoodu ma rabo. Exactly sidii innaga ay noola dhaqmayeen maamulkii Tigreegu iyay shacabka Tigreegana ula dhaqmayeen. Sidaa darteed marka hadda meesha laga tuuray wuxuu ooyey ma arkaysid. Marka qoomka waxaan isleeyahay iyagu ka urur ahaan waa u burbureen, laakiin waxaa jira de calaaqaad badan bay samaysteen. Caalam badan baa hadda u qayliyaya oo le wada hadal ha lala galo. Abiyena waa diidan yahay. Waanan u malaynayaa finally in wuxuun magacii TPLF laga takhalusi doono, laakiin kiyaan Tigree oo dowladda federaalka ay isfahmaan oo laga yaabo dad TPLF na inay ku jiraan in wax lagu xallin doono.
Ibraahimow, markaad fiiriso siyaasi waxaa tahay in badan nin maaragtay saameyn kusoo dhex lahaa Etoobiya iyo siyaasaddeeda, wax badan ka fahansan xilli aad dagaal kula jirtay iyo xilli aad maaragtay hab nabada aad ku halgamaysayba. Gobolka Tigreega markaad fiiriso arrinta maanta ka taagan, hadday noqon lahayd colaadahan iyo sababo waxyaabaha maaragtay ka dhashay, hadday noqon lahayd cadaadiska beesha caalamka iyo waxyaabaha maaragtay la xidhiidha, haddaad noqon lahayd TPLF oo weli maaragtay duur ku jirto dagaalamaysa, arrimahaasi oo dhan marka aad fiiriso, Itoobiyana aad xogogaal u tahay, saameyn intee leeg bay ku keensan kartaa Abi iyo xukunkiisa?
Horta gobolkani 30kii sane tagtay wuxuu ahaa gobolka Etoobiya ugu xoog badnaa, warshadihii hubka, warshadihii dhaqaalaha, hogaamintii. Yani nimankan meeshan wax allaale waxay Etoobiya awood lahayd bay geeyeen. Intaa waxaa dheeraa ciidankii u xoog badnaa ee military ee Etoobiya la geeyey oo Eritrea hor fadhiyey. Gobolku marka ahmiyaddiisa uu Etoobiya u leeyahay iyo saamayntuu ku leeyahay laba kama wada hadlayso. Bal maanta caalamkii dawliga ahaa oo dhan baa tooshka ku daaray oo gobolkaa dartii Itoobiyaba dowladdeeda inay u dhacdo ay khatar ugu jirtaa. Marka ahmiyadda gobolka isaga lagama hadlayo iyo saamayntiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa see ay ku habboon tahay in lagu manage gareeyo ama lagu xalliyo. Aniga waxaan isleeyahay tallaabada militariga ee lagu qaaday ee iyagu ay bilaabeen xal looga wareega ma lahayn, laakiin natiijadii ka dhalatay see loo maarayni, halkanuu dhibku yaallaa. Dowladaha soo farageliyey, waad ogtahay oo Eritrea joogta, isla gobol aan ka fogeyna Suudaan baa joogta. Waa markii koobaad dagaalkan waxa ka dhashay, waa markii koobaad oo laba dowlo oon Etoobiya ahayn ay Etoobiya ka dhex adeeganayaan, gudaheeda ku jiraan. Dagaalkan ayna ka dhalatay. Waxaa ka dhashay barnaamij xuquuqul insaan oo Etoobiya bay ictiraafsan tahay, oo Abiye ka hadlay, oo hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ka hadashay, oo iyaduna la qarinaynin. Waxaa ka dhashay qaxooti aan caadi ahayn. Marka nataa'ijkii ka dhashay baa xal loo laayahay oo aad iyo aad u dhib badan. Marka saameyn weyn bay Etoobiya ku leedahay. Bal waxaa la dhihi karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ee hadda uguba weyn waxaa weeye siyaasadda gobolkaas iyo ee caalamka Etoobiya dhex socdaay. Marka waxaan isleeyahay waa big issue maarayn u baahan, laakiin waxaan isleeyahay doorashada kadib bay u badnaan doontaa xalkeeda.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu joognaa. Su-aasha ugu dambaysa ayaan ku weydiinayaa, anoo aad kugu mahad celinaya. Adigu muddo 30 sano ku dhow ama ku siman baad urur dagaalama madax ka soo ahayd oo Etoobiya la dagaalamo, inkastoo markii dambe aad heshiis gasheen. ONLF oo kale oo iyadana hadda maanta asxaab idinka garab tartamaysa, sidoo kale iyaduna muddada idinku aad dagaalamaysaan waa soo dagaalamaysay. Labadiinnii ururba hadda gudaha joogtaan oo asxaab mucaaradaad tihiin, rag gumac iyo baaruudda soo dhadhamiyeyna waa tihiin. Dhinaca doorashada iyo hadda hardanka marka socda markaan fiiriyana, in anigu xoogaalu ahayna, qandhufooyin badan baa idinku socda. Ma idinka suuro gashaa in qandhufooyinka iyo cadaadiska idinku socda, bal haddii uu sii bato, indhihiinnuna ay arkayaan axmaarayntii iyo maaragtay qowmiyadihii kale sida loogu soo badinayo deegaanka Soomaalida, in mar kale aad tidhahdaan aleelaha nama qabato oo aad intaad hubkiinni gurataan iyo aakayowgiinni aad duur ku laabataan?
Horta 30kii sane tagtay haddaan soo dagaalamaynay, ajendaan u soo dagaalamaynay. 30kan sano khibrooyinkaan faa'iidaysanay waxaa ka mid ah dagaal anaan rabina lama gelin karo. Waxyaabaha aan ka tallaalanahay ka mid tahay. Wiil yaroo Facebook guy ah oo siyaasaddaba Facebooka ka soo galay, imisaa like tidhi, imisaa dislike tidhi, oo qalbi caruur ahoo dhaqan celin u baahan, 30 sano anoo dagaal ku soo jiray, dagaalna ima gelin karo, igamana bixin karo. Labo, deegaanka iyo siyaasiyiinta madhan ee jooga intaba in anagu ka mas-uulnahay baan dareemaynaa. Adigu wiilkaaga xaafaddaada hadduu kugu xanaaqo dili maysid, soo maa? Saad waad u caqli celinuuna, waa tawjiihinuuna, ilaan waa guriga waad ka xanuunsani, laakiin wiilkaaga yarkii adi kaa xanuunsan maayo. Annagu saasaan isu nahay. Sidaa darteed in badan ka taxsi qaadan mayno qanjuufada iyo ka xanaajinta iyo waxyaabahaasi. Waxaan aaminsannahay isagan iga xanaajinaya inaan anigii oday u ahay waddankan, inaan oday u nahay, inaan u soo dhimannay. Isagu waxaa laga yaabaa, fiiri, siyaasiga madhan waa mushaardoon, daldoonna ma aha, daddoonna ma aha, diindoonna ma aha, wax ka maqan isaga maba jiraba. Caawa hadduu wasiir yahay oo uu arkay inay uga caana badan tahay inuu hay-ad kale u shaqaaloobo, wuu iskaga tegey shahaadadiin buu hay-ad kale ula tegey. Berri wuxuuba kaa soo wiciba Zimbabwe, waa sidee, halkaasaan shaqo ka helay. Marka isagu waa mushaardoon. Nin marka mushaardoona oo dalka inuu leeyahay aan aaminsanayn, oo dadka inuu leeyahay aan aaminsanayn, hadduu isku dayo inuu iga xanaajiyo, jawaab baan u hayaa la yidhaahdo dulqaad. Marka annaga waa ku dhawaaqeen, waad aragtay, ururada qaybana waan kala diraynaa bay dhaheen. Ani xisbigan ka soo jeeday intaasoo jallaafataa loo dhigay, uma jawaabno. Sidaa darteed wakhti badan bay yaa ka sokeeya in duurka dibna loogu celiyo, mana dhacaysa insha Allah.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen oo dabcan marti noogu ahaa barnaamijkeennan gaarka oo aad ka daawanaysaan Voice of Somalia ama VOS. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Waxaan u mahad celinayaa kaameramanada waraysiga, waxaa idinla socodsiinaya anoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.